Assalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo sheekadii taxanaha ahayd ee Kun Habeen iyo Habeen. Waxaan mar walba ka cudur daaranayaa haddii ay hadallo dhaqan xumaa ama waxaan munaasab ahayn sheekadan soo dhex galaan. Sheekada ay ku jirtaa iyo aniga waxaan sheegaya maahan. Qaybtii labaad ee xalay waxay inoo mareysay markii uu odaga yacni ku yiri, waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda lahaa. Ay gabadhii dhahaysay maxaa ku dhacay. Sheekadii ayaan yacni usii gudagalaynaa. Haddii aadan soo daawanin qeybihii kale, qeybaha waxba kama fahmayside, kasoo daawo yacni channelka ku jiraan. Sheekadan Kun Habeen iyo Habeen ayaan bilaabeynaa qaybteedii saddexaad. Wasiirkii wuxuu ku dhahay gabadhiisii, ogow gabadheydiyey inuu jiray nin beeraley xoolo dhaqato ahaan jiray, wuxuuna lahaa xaas iyo caruur. Ninkaas Alle subxaana watacaala wuxuu ugu deeqay aqoonta luqadaha xayawaanka iyo shimbiraha, laakiin haddii uu yacni ka xog waramo waa uu dhimanayaa. Ninkaas beeraleyda wuxuu ahaa dameer iyo wuxuu lahaa yacni dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisu waxay ahayd in ninka raaco oo uu meeshii doono yacni uu geeyo, halka dibigiina shaqadiisu ahayd subaxdii ilaa iyo galabtii yacni in beerta lagu falo. Maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isagoo iska fadhiya oo yacni caws iska cunaya, biyahana yacni ay ag yaalaan. Waxa uuna ku yidhi, adiga way kuu dhacatay, aniga waan daalay oo yacni tacbaan baan ahay, sidii beer la iigu falayay, laakiin adiga halkan ayaad iska yacni caws iska cuntaa oo yacni biyahaagana way kuu dheeryihiin, shaqo badanna maba qabatidba. Markaas ayuu dameerkii ku yidhi, tale ayaan kuu hayaa, barri markii lagu yimaado xarigga iyo tiirka yaambada lagu soo saaro yacni beerta lagugu fali rabo ama lagugu xiro, iska fadhiiso, hana yacni istaagin. Kadib yacni waxaa dhacayso yidhi, xitaa hadday ku garaacaan, haddii aad kacdana mar kale sii fadhiiso oo ha kicinba. Marka yacni waxay ku dhaheen haddana markay kaa dareemaan tabardarri waxay kuu keenayaan bal iyo caws si aad yacni xoog u yeelato ee ha cunin. Cunto iyo cabaystan iska jooji ilaa maalin yacni ama 2 maalmood. Sidaas ayaad yacni shaqadii badanaa kaga nasan doontaa insha Allah. Bis ninkii beeraleyda ahaa sheekadoodii waa uu maqlay, waa uuna la yaabanaa. Subaxii ku xigay markii la gaaray ayuu yacni dibigii diiday inuu kaco, si kasta oo la isugu dayayna waa kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeraleyda ahaa yidhi, dameerka ha la wado oo beerta ha lagu falo. Markaas ayaa dameerkii la waday oo maalintii oo dhan beertii lagu falayay. Galabkii yacni markii uu dameerkii moorada kasoo xaroonayay ama kasoo laabtay, waxaa u mahadceliyey dibigii abaalkii uu sameeyey iyo yacni taladii uu siiyeyba. Laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo yacni si aada uga xun oo uga shalaysan in taladaas asiga uu siiyey. Maalintii labaad ninkii beeraleyda ahaa wuxuu u yimid dameerkii isagoo yacni dibigii faraha ka qaaday. Mar labaadna ayaana yacni beertii lagu soo falay, dameerkii ayaa lagu falayaa. Adaa yacni dalbaday ka xaxaabi camal waayadi. Galabtii asagoo tacbaan ah markuu kusoo laabtay xeradii, waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii. Laakiin dameerkii ayaa yacni markaan ku yidhi dibigii, aniga waan kuu nasteexeynayaa, waayo waxaa maanta maqlay ninka beeraleyda oo shaqaalihiisa ku leh haddii berri dibigan uu kici waayo, waxaan u geeyey yacni u geysaa ninka kawaanlaha ahaa si uu u qalo, wax faa'iido ah laguma qabe marba hadduusan beerta fali karin. Markii dibigii hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, waxa uuna dhahay, berriba waan howl bilaabi doonaa. Ninkii yacni beeraleyda ahaa sheekadaas waa uu maqlayay. Subaxii markii la gaaray dibigii wuxuu bilaabay inuu wax cuno, yacni wax aad badan oo uu cuno, caws badan yacni uu cuno, isagoo shaqada isku diyaarinayo. Subaxdii markii la gaaray ninkii beeraleyda ahaa ee uu yacni arkayay fagfagta dibigii ka muuqato iyo sidii uu yacni shaqada diyaar ugu yahay ayuu qosol la dhacay. Naagtiisa oo meesha yacni ka dhoweyd ayaa waxay ku tidhi, maxaad ku qoslaysaa? Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, haddaan kuu sheego waan dhimanayaa. Waxay tidhi, ii sheeg xataa haddaad dhimanayso. Markay ku adkaysatay ayuu ninkii yacni dadkii isugu wacay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaana isku dayay inay yacni naagta la hadlaan oo ay ka celiyaan, laakiin waa ay ka diiday, waxayna tidhi, waan ogahay anigoo igu qoslayaa ee ha sheego wuxuu ku qoslayay xitaa haddii uu dhimanayo.
Ninkii beeraleyda ahaa naagtiisii aad ayuu u jeclaa, wuxuuna go'aansaday inuu u sheego. Wuxuu aaday gurigiisa, yacni qolkii, si uu laba ragco usoo dukado oo sunno ah. Isagoo guriga yacni ku dhex jiro ayuu wuxuu maqlay ereyga, yacni astaghfirullah, eygii guriga u joogay oo yacni diiqa la hadlaya, wuxuuna ku yidhi: "Diiqow, adiga halkan ayaad 50 dooro iska dhex fadhisaa, saaxiibkeenna wuxuu dhiman rabaa, yacni wuu dhiman rabaa." Markaas ayuu diiqii yidhi: "Walaahi saaxiibkeen haddii uu caqli lahaan lahaa ee naagta uu iska edbin lahaa. Aniga 50kaas dooro ayaan yacni ii joogto, midaan hadday iga xanaaqdo inta edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka galaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkeena naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso." Ninkii beeraleyda ahaana hadalkii ayuu maqlayaa. Kadib ayuu soo baxay, waxa uuna u yeeray naagtiisa, wuxuuna ku yidhi: "Qolka soo gal, si gooni ah ayaan kugu sheegayaa arrintii." Markii qolkii soo gashay ayuu si daran u garaacay ilaa iyo ay ka qayliso, waana toobad keena ayay ku tiri. Halkaas ayayna yacni naagtii hadalkeedii ugu noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay noloshii ninkii badbaaday. Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii ku yidhi: "Adiga sidii dameerkaas oo kale inay kugu dhacdo ayaan yacni ka baqayaa, intaad isleedahay dad kale badbaadi naftaada halis gasho." Maqashay ee sheekadaas ayay waxay ku tiri: "Wixii dhacayo ha dhacaane, ee boqorkii ii guuri, anigaa diyaar ahe." Sidii ayaana gabadhii boqorka loogu guuriyey, waxayna gabadhii Shahrasaad ahayd ee lasii dardaarantay walaasheed ka yar ee Dunyasaad, iyadoona ku tiri: "Markii boqorka la ii geeyo, waxaan kaa codsanayaa habeenkaas markii uu dantiisa iga guto inaad habeenkaas wehel ii noqoto. Haddii uu oggolaado, waxaad igu dhahdaa: 'Abaayoy, maad nooga sheekaysid sheeko cajiib ah oo ka mid ahaa sheekooyinkaadii halaasiga ahaa, maadaama aad beri naga tegaysid oo ama lagu dilaayo. Aniga insha Allah sheeko aan boqorka kaga takhaluso ayaan bilaabayaa." Kadib gabadhii sidii ayaa lagu gelbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii Shahrasaad ahayd ooysay. Markaas ayaa boqorkii Shahriyaar ahaa "Maxaad la ooynaysaa?" ku yidhi. Waxay tiri: "Waxaa jirto gabar walaashayda ah oo iga yar, waxaana rabaa inaan sagootiyo ee ii ogolo yacni." Markaas ayuu oggolaaday. Kadib markii Dunyasaad imaaday ayay hab siisay iyada oo yacni sagootinayso. Markaas ayay Dunyasaad tiri: "Abaayo, maad nooga sheekaysid sheekooyinkaagii halaasiga ahaa ee aadka u macaanaa mid ka mid ah?" Markaas ayay yacni Shahrasaad tiri: "Waan ka sheekaynayaa haddii uu boqorka noo oggolaado." Markuu boqor Shahriyaar hadalkaas maqlay ayuu yidhi: "Bal sheeg aan maqalne sheekooyinkaaga mid ka mid ah." Sheekadan way sii soconaysaa, qeybaheeda kalena way sii soconayaan insha Allah. Qeybta saddexaad ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalka like saar, siina share garay, naguna soo bir haddaad nagu cusub tahay. Thank you for your watching.